Haddii la qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, saddexdaa madaxweyne midkee adiga codkaaga siin lahayd? Number 1, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Number 2, Xasan Sheekh Maxamuud. Number 3, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabnaa inaan ogaano madaxweynaha ugu taageerada badan dhanka TikToka. 24 saaca qabanayna saddexdaa madaxweyne midka ugu cod iyo comment bato. Let's go.
Haye, iimaankaa leedahay dee, iimaanka dhulka lagugu dhufay yaa iska hadheed baa ku jira, waa iska daaya waxaa cuni jiray.
Habeenkii le wax cuna, maalinta waxba cuna.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah wasaan kari waay.
Ka lacagta cuntada lagaa dhiibay tircaydu xitaa ku kari mayso. Naagaha nin baa laga raacay lacag la dhiibo. Wejigayga maada arkaynaya anigu naag canjeera xabashi intuu ninka haysto soo siiyey maad ii malaysay. Wejigayga fiiriyanaya suu qurux badan yahay. Aniga naag canjeera xabashi lagu shukaansada mayo. Wiilku waa wiil yaro walaalkay. Marka intaa laga yimaado oo ila kaftamayay, famligaygana waan wada kaftanaa, mayo colaad nagama dhexayso. Anigu sidiinana hadal haddii laydhaho boogtayguma kacda. Naaga wada boogaatino dheecaamaya. Qof kastoo ila kaftamo wuu ku bahdilay, saanoo ku yiri ajij. Naag isku kalsoon baana. Intaa marka laga yimaadana anigu qof habeenii maal iska qaynaysa meel kastay tagto braa sharafana meehidanaanu. TikTok waa gurigaygii. Idinkoo kale markaad afka dheer dafi soo siisaana dawaan karbaashi. Intaa marka laga yimaado, naagaha canjeera xabashida iyo KFC da lagu shukaansado ha iga dhex arkina. Naayada idinkaa niman shiida raaca. Weligay xataa markaan gabadha aha nin ma soo shukaansano, wallahi cunto uma raacin. Xishoodana naag sharaf lebana sharaftaa laydinka.